Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan, badqab iyo cibaado suuban meel kastoo adduunka aad ka joogtaan baan idiin rajaynayaa. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa saddexda cunto ee dilaaga ee weliba khaasatan burburiya ama dhaawaca dareenka ragga, hamada iyo shahwadda ragga aadka dhaawaca ugu geystaan, ee runtii marka laga hadlayo guud ahaan dadka looga digo, rag iyo dumarba waa looga digaa, laakiin waxa ay si gooniya u saameeyaan dareenka ragga. Dareenka ragga waxyaabaha saameeya runtii ee si negatively u saameeyaa way badan yihiin, laakiin saddexdani waa saddexda cunto ee laga digo. Cuntada koowaad waa cuntooyinka high sodiumta ama cusbadu ay ku badan tahay. Waxaa ka mid ah chipstan, baradhada la qallajiyey ama baradhada la shiilay ee lagu daro cusbada aadka u badan. Sidoo kale waxaynu ka soo sheekaynay lowsyada iyagana lagu daro cusbada aadka u badan inay dhibaatooyin leeyihiin. Haddaba baradhadan la shiilay ee lagu daray cusbada aadka u badani runtii khatar weyn bay leedahay. Waxa ay ragga ku tuurtaa xanuun la yidhaahda silent killer ama dilaaga qarsoon bay ku tuurtaa ama ay u horseedaa oo ay ku sababtaa. Dilaaga qarsooni waa xanuunka la yidhaha hypertensionka ee dhiigkarka bulsho ahaan aynu u naqaano ayuu ninku develop gareeyaa. Inta badan dhiigkarku waa zero symptom, calaamado ma laha. Haddii aanu calaamado lahaynna, waxay dhibaatadu ay tahay ninka xilliga la ogaadaa waa xilli dareenkiisii uu baabi'iyey, jidhkiisii uu ku faafay, xanuunkii uu fogaaday, stage fog uu tegay. Hypertensionku mar dambe ama late time baa la ogaadaa, aad buu dib ugu dhacaa calaamadihiisa, maba laha calaamado, laakiin mar dambe uu qofku isbaadho ayuunbuu ogaadaa. Markaa taasi waxay keentaa ninka si qarsoodiya inuu dareenkiisa u baabi'iyo. Ragga si qarsoodiya ayuu dareenkooda u dilaa xanuunka dhiigkarka ama hypertensionka. Markaas cuntadaasi waxay ka mid tahay cuntooyinka fudaydiya ninku inuu qaado xanuunka dhiigkarka, cuntooyinka u saamaxa ninku inuu qaado xanuunka dhiigkarka, cuntooyinka u saamaxa xanuunka la silent killerku inuu ragga ku habsado. Markaa fadlan iska ilaali oo cunisteeda iska yari. Xaddiga cusbe ee lagu daro ama milixda lagu daro aad bay u badantay. Cuntada kale ee iyaduna very dangerouska ah ee dhakhaatiirtu ay aad iyo aad uga digaan waxaa ka mid ah cuntooyinka iyaguna refined sugarka ee sonkoraha lagu daro. Cuntooyinka macmacaan ee sonkorta aadka u badan lagu daro ayaa iyaguna waxay yihiin cuntooyinka khatarta weyn keena. Iyana waxay ku keenaan qofku inuu obese noqdo oo xaaladda obesity-ga uu galo oo overweight u noqdo, uu cayilo. Marka uu cayilana waxa jidhka ku yimaada ama waxa uu high risk u noqdaa xanuunka la yahay diabetiska ee macaanka. Macaanku hadduu ragga ku yimaadana dareenkooda ayuu si weyn u saameeyaa oo negative ah. Waxa uu khatar u geystaa ninkaasi inaanu mar dambe uu dareen fiican heli waayo, hamadiisii inay baabaado, jidhkiisii inuu daciifo, difaacii jidhku inuu hoos u dhaco. Dhibaatooyinka noocaas oo dhan baa yimaada. Markaa cuntooyinka laga sameeyo sonkorta aadka u badan ee dadku ay iska raqaan ee iska cunaan ee xilli kasta ay cunayaan ee weliba kugu soconaya iyaga macaankoodu aadka u badan yahay, iyana ka taxadar. Cuntada saddexaad ee runtii iyadana dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee khatarteeda leh waa cuntooyinka saturated fatka. Saturated fatku waa cuntooyinka ay ku badan tahay duxda aan wanaagsanayn, sida subagyada, saliidaha aan dabeeciga ahayn, subagyada aan dabeeciga ahayn. Kuwaas iyaguna waxa ay ku keenaan jidhka inay plaque waxa la yidhahdo ay ku abuuraan. Xididada arteryga ee dhiigga qaada ee xubinka taranka kusoo ridaya ayay xidhaan, wadnaha caafimaadkiisa ayay khatar geliyaan, isku socodka dhiigga iyo circulationka wareegaya ayay aada u dhaawacaan. Markaa taasina waa cuntooyinka duxda aan wanaagsanayn leh, subagyada, saliidaha. Kuwaasi waa kuwa iyaguna halis u ah, waa kuwa kuu keena cholesterol inay jidhkaaga ku abuuranto. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum